Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wada joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Ibn Baas raximah Llahu tacala wuxuu yihi: saddexdan duco ha hilmaamin inaad ku ducoysatid markaad sujuudsantihiid. Sababta waxay tahay, markaad sujuudsantihiid waa markaa Allah ugu dhowdid oo ducada la aqbalo. Saddexdan ducona waa saddex duco aad muhiim u ahe, ku duceyso sujuudda insha Allah. Ducada koobaad: Allaahumma inii as'aluka xusna alkhaatima. Ilaahayow, waxaan ku weydiistay khaatimo wanaagsan. Walaala, ducadan macaankeeda iyo macnaheeda aan isla fiirino. Xusna alkhaatima macnaheeda waxaa waaye kilmada ugu dambayso afkaaga kasoo baxaysa inay noqoto laa ilaaha ila Allah. Rasuulkan wuxuu noo sheegay qofkaas inuu janno galaayo. Camal wanaagsan adoo samaynaysid inaad ku dhimatay. Rasuulkan wuxuu noo sheegay qof walba wuxuu ku dhintay in lagu soo saarayo. Allahu akbar. Rasuulka wuxuu kaloo noo sheegay: inama alacmaalu bilkhawaatiim. Acmaashu ibni aadanka soo samaynaya dhan natiijadeeda ugu fiican waxay tahay inta ugu dambayso. Ee ducadan badso, sujuudana ku duceyso: Allaahumma inii as'aluka xusna alkhaatima. Ducada labaad: Allaahumma arzuqnii tawbatan nasuuxatan qabla almowt. Ilaahayow, ihaleeli towbo khaalis wanaagsan intaan dhimanin ka hor. Allahu akbar. Macnaheeda, walaalayaal, iyo macaankeeda maxay tahay? Walaalayaal, saan ognahay, ibni aadan walbo adduunyadan joogo wuu qaldama. Ilaahayna wuxuuna amray inaan towbad keenno. Towba wilicaada wuxuuna amray towba nasuuxa. Suurat Ataxriim Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Ma taqaanaa fawaa'ideeda? Ma taqaanaa? Waa dembi dhaaf iyo janno. Allahu akbar. Haddaba ducadan, walaalayaal, ku ducuyso mar kastoo aad sujuudsan tihiid: Allaahumma inii as'aluka towbatan nasuuxatan qabla almowt. Ducada saddexaad: yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiga gedgediyow, qalbigayga diintaada ku sug. Allahu akbar. Macnaheeda iyo macaankeedana aan isla fiirina insha Allah. Walaalayaal, ducadan horta waa ducadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu aad u badsan jiray, mar kasta uu ku duceysan jiray: yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Sababta ma taqaan? Lianna qalbigaagaba waxaa qalbi loogu bixiyey isgidgidinta waaye. Qalb yataqallab, wuu isgidgidiyaa. Maanta wuu fiican yahay, beri dhinac kaluu jiraa. Sidaa darteed Ilaahayga qalbiga gidgidiyo, rasuulkan wuxuu noo sheegay qalbiga inuu ku jiro laba far oo Allah subxaana wa tacaala farihiis ka mid a, siduu rabo u gidgidiya. Dan Ilaahay waxaa weydiisanaysaa: Ilaahayga qalbiga gidgidiyow, qalbigayga diintaada ku sug. Waa duco wanaagsane, markasta sujuudda ku duceyso: yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.